Malaa'igtii baa imanaysa, makhluuqii oo dhan ayaa isweer laga qabanaya. Waalmalaa'ikatu wajii'a yowmaidin waja'a rabbuka waalmalaa'ikatu safan safa. Malaa'igtii baa imanaysa, markaasaa makhluuqiyo tuban bay xagga sare dusha ah bay sidaa u soo degayaanoo way isku hareeraynayaan. Jahannamana waa la keenaya iyadoo halamsanaysa oo qaylada ka baxaysa iyo jibaadka iyo hugunka ka baxaya aad yaabayso. Marka jahannamo la soo wado, 70,000 oo hoggaan bay leedahay. Halkii hoggaan ama xadhig oo keliya 70,000 oo malag baa sidaa u jiidayo haya. Markay bidhaan fog gaaladii ka aragto iyo kuwii falalowga ahaa iyo munaafiqiintii, ayay jannadii naartu bilaabaysaa inay markaa hadasho bay bilaabaysaa. Maxay odhanaysaa? Idaa ra'athum min makaanin baciidin samicuu laha tagayudan wa zafiira. Meel fog markay ka aragto ayay waxay ku siganaysaa inay dildillaacdo ba Ilaahay carada iyo ciilkay u qabto. Way soo dhowaanaysaa: ilaya yaa kaafir, ilaya yaa munaafiq, ilaya yaa saaxir, ilaya yaa taariku salaa. Anaa kuleh maantoo ku cunaya taariku salaadkiiyow, saaxirkiyow anaa maanta ku cunaya, gaalkiyow anaa maanta ku cunaya, munaafiqiyow maanta anigaa ku cunaya. Saasay leedahay naartii. Naartii baa la keenay, 70,000 oo malag baa sida, 70,000 oo hoggaan bay leedahay. Hoggaan walba 70,000, malaayiin malaa'ig ah baa saa u jiidaysa. Markaasaa Ilaahay saa ugu guraya subxaanahu wa tacaala. Marka lagu guro oo lagu guro oo lagu guro ba Alla wuxuu odhanayaa: yowma naquulu lijahannama hal imtala'at. Jahannamaa lala hadlaya, ma buuxsantay jahannamow? Jahannamay ma buuxsantay? Hal min masiid. Ilaahow wax kororsiimaa ma haysaa? Weli dhowr khan fara badan baa bannaan, wax ziyaadaa ilaahow ma haysaa? Ma ujeedaa? Arrin adag oo khatar ah ayaa jirta oo qofku la rabo inuu u tabaabushaysto oo maalintaa yowmulqiyaamo u dadaalo siduu Ilaahay ugu dhowaan laha subxaanahu wa tacaala. Waxaa ka mid a xisaabtii. Xisaabtii baa la isugu imanaya, markaasaa dadkii la xisaabaya, rabbigood baa la hor keeni doonaa. Acmaashoodii qof walba cimrigiisaa la weydiin doonaa. Cimrigaan ku siiyey adigoo intaasoo sannadood jira ayaan adduunka kaa soo qaaday, maxaad cimrigaagii kaga faa'iidaysatay? Dhallinyaronimadaadii ka warran, maxaa iligan kaa riday? Ilaa hadda waad aragtoo ilkihii qaad baa ina ka riday, soo maha? Ilkuhu waa meesha ugu adag qofka bani aadamka, jirkiisu waa laf, lafahaa adag. Bal bahalka saa u burburiyey urku jirta maxaad u malaynaysaa? Keliyihii iyo beerkii iyo mindhiciradii iyo calooshii iyo uuskii ka war. Intaa waxaa ka sii dheer dhibaatada kale kuu geysanayo. Ragga qaadka cunee berrinsaday ee dee ku caanbaxay, islaamuhu waa ka cawdeen, waa ka cawdeen. Dee ninkii laba dumara miyuu isku qabi karaa? Dumar qaad la yidhaahdo iyo islaan halkan fadhidoo khayr qabta ah miyuu isku qabi karaa? Iskuma qabi kara dee. Ma Carabtu waxay tidhahdaa: man rakiba farasayni shaqa duburah. Laba faras qofka intuu fuulo waan caydhinayaa yidhaahda, dabadaa kala dilaacday yidhaahdeen. Miyaad fuuli karaysaa laba faras? Waa may dee, midun baad ku hadhaysaa, soo maa? Ama tanaad u go'aysaa. Islaantan dee halka lagu sito ee qaadka la yidhaahdo ee marka la qaato xitaa sida loo jecel yahay bannaanka lama keenayo, halkaasaa la gelinaya, garanka waa laga hoosaysiinaya. Islaanta aad laabta gelinayso ama tan aad u go'aysaa. Carruurtii iyo ubadkii maba xusuusanaya ninkan qaadka cunaya. Dadku ma kudkuda ciidday cunayaan islaanta iyo ubadku. Markuu qaadkiisa iyo qadadiisa iyo cadkiisa meel saariyo shahyiisa iyo burburintiisa ayuu xusuusanayaa, uu odhanayaa: 20-kaa laankaa bal carruurtii wax ugu waxwaxee, ama 30-kaasuu odhanaya. Ma ujeeda? Waxaa la weydiin doona dhalinyaronimadiisii iyo cimrigiisii iyo maal adduunka wixii soo galay xagguu ka keenay, xagguu ku bixiyey. Waxaasoo dhan baa la weydiin doona. Ishan maxaa kaa riday? Iligan maxaa riday? Maxaa gacantan kaa jebiyey? Dakharkan maxaa kuu yeelay? Adigoo wanaagsanoo qurux badan baan ku abuuray, yaa iiga kaa dambeeyey? Kii ilkuu qaadku ka laasteen, Ilaahayow saan hawada iyo jabisiyo ugu waday, kii kale magaca muxuu ahaa? Harar miyuu ahaa? Ugu waday ilkihii tage, waxba kama hayo. Dakharkan maxaa kuu yeelay? Maqsinkii baan laba isku jiidhnay, budh baa madaxa laygu jeexay. Maxaa lacagtan xaggaad ka keentay? Mid baan ka qaato laaluush weeye, kan weeye. Xaggaad ka keentay? Su-aashaasaa iman doonta, waa lagu weydiin doonaa. Ballankii aan kula galay iiga waran. Alla soo kuma odhan: alastu birabbikum?
Qaaluu balaa baa tiri, soo ma? Maxaad ii caabudi weyde? Maxaad iigu tukan weyde? Maxaad sakada u bixin weyde? Maxaad u soomi weyde? Maxaad u sinaysatay? Maxaad wax u xadday? Maxaa beenta u sheegtay? Maxaa kaadida isaga dhaqi weyde oo si fiican aan kaa keennay, nijaasta aan kaa soo saaray, maxaad intaad gidaarada istaagto, suusadda intaad furto, nay uga siinaysaa oo dharkaaga iyo jidhkaaga ugu daadinaysaa? Su'aal baa kugu soo baxaysa. Dhagahaagii ka warran, maxaad ku dhegaysatay? Indhaha maxaad ku daawatay? Qalbiga maxaad samaysay? Su'aal adag baa imanaysa. Kii kaafirka iyo gaalka ahaa dadka oo tuban baa la waraysanayaa. Ilaahay wuxuu rabaa inuu fadeexeeyo oo sharafta ka qaado. Kii mu'minkii wanaagsanaa, waxna ka dhaceen khalada, laakiin allana caabudi jiree wanaagsanaa, si gaara Ilaahay ula faqaya. War kaale baa la odhanaya, si gaara Ilaahay ula faqaya. Maalintaa waxaa ma samaysay? Haa. Halkaa ma ku samaysay? Haa. Sidaa ma u samaysay? Haa. Wax kasta wuu qirayaa. Gaar weeye, cid maqlaysa oo arkaysaa ma jirto, waa isagiyo Ilaahay keliya subxaanahu wa tacaala. Adduunyada anaa ku asturay, maantana waa ku saamaxay buu Alla odhanaya subxaanahu wa tacaala. Satartuhaa calayka fi dunyaa wa ana akfiruhaa laka alyawm. Maantana waa kuu saamaxay buu Alla odhanaya. Kuwii gaalada ee munaafiqiintii, alaa lacnat ullah cala aldaalimiin. Xisaabtaasaa dambaysa oo laysxisaabi doonaa maalinta yowmulqiyaame. Nin walow waxaad u diyaarsataad leedahay. Hadday dhiigga xaggiisa tahay qofku waxaa haddii ay tahay cibaadadana salaada u horaysa, wixii kalena dhiigga u horreeya wax la yska xisaabiyo. Waxaa iman doonta suxuftii, diiwaanadii acmaasha bani aadamka lagu qorayey ayaa iman doonta. Suxuftaasaa la keeni doonaa, markaasaa lasoo dhigi doonaa kitaabkii lagaa qoray. Wuxuu qofku odhan doonaa: maa lihada alkitaab laa yugaadiru sagiiratan walaa kabiira ilaa axsaaha. Waa maxay diiwaankan aan waxba ka tegin, wax yar iyo wax weyn, maalintaan qaangaaray ilaa maanta waa lagu qoray, waa sidee ayuu odhan doonaa. Qofkii mu'minka ahaa midigta Ilaahay uga dhiibi doonaa. Fa amaa man uutiya kitaabahu biyamiinihi fayaquulu haa umuqra'uu kitaabiya. Mu'minka marka midigta laga siiyo, alla kitaabkaygii midigtaa layga siiyey, war arka farxadda. Soo maydinaan arag qofka jaamacadda ka qalinjibiya marka shahaado la siiyo inuu sawir iskala daalo oo mariyo kala janjeero si a xidho oo dadku dhammaanta uu yidhaahdo waa maalintaydii? Soo maydinaan arag faraxsan yahay shahaadada markuu qaato? Ta aakhiraha shahaadada ka weyn ah. Kitaabkiisa marka midigta looga dhiibo farxadda, haa umuqra'uu kitaabiya inii danantu annii mulaaqin xisaabiya fahuwa fii ciishatin raadiya fii jannatin caaliya, asal an yajcalanaa minhum. Midigtaa looga dhiibaya. Kii gaalkaa soo maaha? Wamaa man uutiya kitaabahu bishimaalih, bidixdaa looga dhiibaya ama dhabarka ayaa la odhanaya ka qabso, caloosha intuu gacanta dhex geliyo adhaxda ka dusiyo, halkaasuu ka soo qabanaya. Yaa laytanii lam uuta kitaabiya, alla kitaabkayga inaan la siiyeen baa ii wacnayd. Walam adri maa xisaabiya, xisaab waxay tahay inaan ogaadeen. Ilaa yaa maanta iga dhiga ciid, ciiddaa maanta maxaan ku idhaahdaa lagu tumanayoo kale yaa iga dhiga ayuu odhan doonaa. Waxaa kugu filan oo keliya waa maalinta ridii geesaha lahayd, ridii seenyoonayd ee adduunka hardiday ayaa Ilaahay uga qisaasi doonaa oo uga goyn doonaa. Bal bani aadamka maxaad u malaynaysa? Xaaladdu waa adagta, Allah inoo gargaaro. Miisaankii baa iman doona maalinta yowmulqiyaame. Acmaasha bani aadamkaa la miisaamaya, diiwaankii laga soo qorayna waa la miisaamaya. Qofkiina miisaanka ayaa la saari doonaa, si xeel dheer baa Alla u miisaamaya subxaanahu wa tacaala maalinta yowm alqiyaame. Wanadacu almawaasiina alqista liyowmi alqiyaama. Miisaankii cadaalad baa loo dhigi doonaa dadkii. Waxyaabaha miisaanka cusleeya waxaa ka mid ah Qur-aanka akhrintiisa, waxaa ka mid a salaada wakhtigeedu aad tukato, waxaa ka mid a sunnayaasha oo aad badsato, waxaa ka mid a dikriga Ilaahay, laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah. Waxaa ka mid a subxaana Allahi wabixamdih, subxaana Allahi alcadiim. Waxaa ka mid a astaqfir Allah, subxaana Allah, walxamdu lilah, walaa ilaaha ila Allah, wallahu akbar. Waxaa ka mid a laa xawla walaa quwata ila billah. Adkaarta inaad meeshaa dambe aakhira war jiraa isu weel dhigo. Waxaa ka mid a waxyaabaha iman doona xawdka nebigaa laga cabayaa. Qoraxdu markay kululaato waa la haraadaya, xaaladdu waa adag tahay. Xawdkaa nebigu sal alla alay wasalam afartiisa koone barkadaasi way isla eg tahay. Biyaha ku jira caanaha way ka cad yihiin, malabkana way ka macaan yihiin buu nebigu yiri sal alla alay wasalam. Koobabka lagu cabayo tiradoodu xidigahay tiro la eg yihiin buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Muuminiinta intii rasuulka raacday ee bidcada iska ilaalisay, bidca waxaa la yidhaha waxaan nebigu ogeyn qofkii sameeya ayaa ka cabbi doona.
Salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Qofkii mar cabbaa weligii dib u harraadi maayo. Inna likulli nabiyin xawdaa, nebi waliba dar laga cabo ayuu leeyahay buu nebigu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Laakiin xawdkaygaa ugu weyn buu nebigu yidhi sal alay wasalam, webigaa jannada ee Kawthar ayaa gacankiisu ka yimaadaa, halkaasuu ka biyoobaa. As'alu allah an yajcalanaa miman yashrabuuna xawda almustafa sala allahu calayhi wasalam. Waxaa ka mid ah imtixaanka qofka mu'minka ah maalinta yowmulqiyaame la imtixaami doono. Qof waliba wuxuu caabudi jiray baa lagu xidhiidhin doonaa. Gaaladu waxay caabudi jireen baa lagu xidhiidhin doonaa, iyo munaafiqiinta halkaasaa lagu xidhiidhin doonaa, meel xille ayay ku dambayn doonaan. Waxaa ka mid ah siraadka aynu ka soo sheekaynay ee laga gudbayey. Waxaa ka mid ah naartii oo lagu daadan doono, Ilaahay naga badbaadiyo. Marka naartu isa soo taagto la keeno ayaa Ilaahay la hadli doonaa Nebi Aadam. Aadam, yaa Aadam, Aadanow kaalay, ummadaada waa ubadkiisii, kunkii qofee maanta meeshaa taagan 999 dareeri oo jahannamo ku shub baa la odhanaya. Kunkii yaa laga soo reebay? Qof keliya. Qofkaasi ma noqon doontaa? Waalcilmu cinda Allah, Ilaahay baa og. Kunkii qof ee bannaanka taagan 999 dareeri jahannamo ku shub baa la odhan doonaya. Waa arrin khatar ah oo iman doonta. Toddobada albaab ee naarta ayaa laga gelin doonaa. Saasaa kii gaalka ahaa waa la weynayn doonaa, markaasaa waxaa lala ekaysiin doonaa buur si jidhkiisu naarta u cunto. Kulamaa nadijat juluuduhum badalnaahum juluudan hayrahaa liyaduuquu alcadaab. Jidhkiisa mar kastoo naartu cunto dib baa loo soo cusboonaysiinayaa si cadaabka Ilaahay uu dhadhamiyo subxaanahu wa tacaala. Dabkan adduunka aynu wax ku bislaysanayno 69 jeer baa lasoo khafiifiyey. 69-kii jeer baa lagu dari doonaa kanaan adduunka maanta haysanno. 70 jeer isagoo la labalaabay ayaa la geyn doonaa naarta jahannamo ayuu noqon doonaa. Halkaas ayuu asalkiisii ka yimi, halkaasaa bani aadamka lagu gubi doonaa. Naar iyo dhagxan ayaa bani aadamka u noqon doonta xaabo naarta jahannamo lagu shido. Waxaa jirta meel la yidhaahdo Qandara oo jannada iyo naarta u dhaxaysa, oo mu'miniinta, maxaan ku idhaahdaa, bayna aljannati wannaar lagu hakin doono. Halkaasaa bani aadamkii lagu hufi doonaa wixii xuquuq ahaa ee kala dhex maray. Markaasaa qof waliba kii jannada la geliyo meeshii adduunka uu jannada ka ugu darajo hooseeya waxaa la siin doonaa meeshii ugu sarraysay. Waxaa nebigu ka warramay kuwa la yidhaahdo jahannamiyiin dadka inay ka mid yihiin. Jahannamiyiintu waa dadkii muslimiinta ahaa laakiin mutaystay cadaab inay galaan. Wuxuu nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam in marka dembigii ay galeen laga gooyo naarta jahannamo laga soo saari doono, iyagoo gubtay oo dhuxul madoobaatay ah baa la soo saari doonaa. Webi meesha ku yaalla iyo biyo meesha yaalla oo la yidhaahdo nahrulxayaa, webigii nolosha, ayaa lagu ridi doonaa. Sida marka roobku do'o naqu u soo dhasho iyo cawsku, sidaasay u soo bixi doonaan. Markaasaa jannada khanka u hooseeya iyo halka u hoosaysa baa la dejin doonaa. Jahannamiyiin baan loo yaqaanaa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Yacni waa kuwa jahannamo geli doona. Allah inaga badbaadiyo. Jannadu waa meeshay mu'miniintu geli doonaan. Way ku aftaqaanaa jannadu,